Wanaagsan dadka dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn oon halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo la kulmay madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha waddanka Jabuuti, madaxweynaha Jubbalandna oo la kulmay saraakiisha howlgalka Maraykanka ee Africom, madaxweynaha Galmudug oo ballanqaaday in tillaabo laga qaadi doono dadkii dilay Sheekh Cali Dheere, taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir oo geeriyooday, Midowda Yurub oo mashaariic markaasi ay malaayiin yuuro ku baxayso ka hirgelinaya magaalada Berbera. Akhbaaraadka dibadda kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Al-Jaziira oo war ka soo saartay duqayntii loo geystay xarunteeda ku taallay Gaza.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad ee sanadka 2021. Qodobadaasi waxay ahayeen qodobadii warka subaxnimo ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadanna waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dib loogu doortay doorashooyin ka dhacay dalkaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Jabuuti horumarka muuqda ay ku tallaabsadeen intii uu hogaaminayay madaxweyne Gelle, isagoona u rajeeyey in uu sii ambaqaadi doono dadaaladaasi xilligan lagu tuhmayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kulan duceedyo dhinaca kale la qaatay qaar ka mid ah hogaamiyaasha diblomaasiyiinta ee kasoo qaybgalay xafladda, waxa ayna ka wada hadleen danaha ee wadajirka u dhexeeya dalkeenna. Wafdiga Rooble ee ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha waddanka Jabuuti waxaa ka mid ah wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga mudane Maxamed Cali Xagaa iyo xubno kale oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta injineer Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan la qaatay taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom General Stephen oo booqasho ku yimid Jubbaland. Kulanka waxaa looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidii Maraykanka uu dowr muuqda uga qaadan lahaa in la wiiqo argagixisada halista ku ah shacabka Soomaaliyeed, waxaana labada dhinac ay markaa isla garteen howlgalka cadowga in layska kaashado, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Maraykanka inuu qayb ka noqdo ololaha dib loogu xuraynayo deegaanada gacanta Jubbaland ka maqan xilligan. Madaxweynaha maamulka Galmudugna mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay aaska Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere loo yaqaanay oo ahaa maamulihii xarunta daryeelka agoonta ee gobolka Mudug. Madaxweynaha oo aaska ka hadlay ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono dambiilayaashii ka dambeeyey dilka, isagoona bulshada qaybaheeda kala duwan uga tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuumka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay gurigiisa ay ka soo saareen shakhsiyaad ka tirsan ciidanka dowladda oo loo yaqaano, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan ee sharciga loo marsiin doono, sida uu sheegay mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxa uu sidoo kale xusay madaxweyne Qoorqoor in dilka Sheekh Cali ay tahay mid markaasi laga shaqeeyay oo la qorsheeyey, ayna ku samayn doonaan baaritaano dhab ahi. Allaha u naxariistay taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee guud ee gobolka Banaadir Cornel Axmed Waaweyne loo yaqaanay ayaa dhaawac ugu geeriyooday cusbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ay kooxda Al-Shabaab 9-kii bishan aynu ku guda jirno ay ku qaadeen saldhigga degmada Waaberi. Weerarkaasi oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa horey ugu dhintay laba sargaal, iyadoona sargaalkanna uu noqonaya kii saddexaad ee ugu darajada sareeyey. Afhayeenka booliska Sadiiq Aadan Doodishe ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida sargaalkan.
Weli waxaad la socotaan warka subax oo idinkaga imanaya idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Midowda Yurub ayaa 7.5 milyan oo lacagta yuuraha ah ku maalgelinaya qurxinta xeebta ee loo yaqaano Batalaale ee Berbere ku taallo, oo ay ka mid yihiin horumarinta baarkinka, horumarintaan idhaahdee baakinka ee baabuurta, beernasashada waxaa loo yaqaano, iyo weliba oo laga samaynayo xeebta iyo mashaariicyo kale oo waaweyn ah oo xilligan laga fulinayo Berbero. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada mashaariicyada uu Midowda Yurub xilligan hergelinayo. Barnaamijkanna waxa uu yidhi uu ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala ah beerta nasashada, maaraynta qashinka, baakinka gaadiidka, ayuu yidhi agaasimaha. Maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa sheegay in markaa hiigsigooda uu yahay in magaalada Berbera laga maamulo, marka lagu maamulaan idhaahdee, balaayiin dollarka Maraykanka oo mustaqbalka dhow, sida uu shaaciyey maayarka. Hiigsiga ayaa maaha halkan meel fog waaye, ballanteenna aynu u soconnaa, waxaanu markaa u soconnaa 1 bilyan, 2 bilyan oo dollarka Maraykanka in magaaladan lagu maamulo, ayuu maayarku yidhi. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in mashaariicda horumarineed oo baaxad lihi ay ka socdaan magaalada Berbera, isaga oona faahfaahiyey mashaariicda ay maalgelinayaan. Berbera horumar baaxad leh ayaa ka socda, dekadii oo dhowaan la furayo maanta oo halkan aan markaasi u joogno, ayuu yidhi, horumarinta xeebta Batlaale. Sidoo kale waxaa jira mashaariic kale oo socda sida beerta nasashada iyo weliba dib u casriyeynta magaalada, ayuu yidhi. Horumarkani Berbera kuma koobna, laakiin waxa uu markaasi uu saameynayaa waddanka oo dhan, tusaale oo markaasi ahaan isku xidhga dhaqaalaha Somaliland ee waddada isku xirta Somaliland iyo Etoobiya, ayuu hadalkiisa ku daray wakiilku. Magaalada Berbera ayaa martigelinaysa mashaariic kala duwan oo lagu horumarinaya kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada, oo la rajaynayo in ay noqoto xarun ganacsi oo weyn oo ku taala gobolka Geeska Afrika mustaqbalka dhow, sida ay dhinacyadu shaaciyeen. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Gordhow hadduu eebaha awooda lahaydma waxaynu gudageli doonaa qodobka dibadda, balse intaan u gudagelin waxaad kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka subax iyo Cabdirasaaq haynoo soo koobo.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdimajiid Cabaas Aadan Fantastic. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay, dhegeystayaal, kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay koobkii ugu horeeya ee tartanka FA Cup-ka, kadib markii ay kaga adkaatay kooxda Chelsea 0-1, ciyaar aada u xiiso badan ay ku wada ciyaareen garoonka Wembley. Qaybtii hore ciyaarta ayaa labada kooxood Chelsea iyo Leicester City ay ku kala nasteen barbaro 0-0 ah. Qaybtii labaad ee dheesha markii dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolal loo filan karay. Daqiiqadii 63aad kooxda Leicester City ayaa hogaanka dheesho qabatay, waxaana 0-1 ka dhigay xidigooda qadka dhexe ugu ciyaaro. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 0-1 ay kaga adkaatay Leicester City kooxda Chelsea. Kulanka finaalka oo ay ku wada ciyaareen garoonka Wembley, Leicester City ayaa ku guuleysatay koobkeedii ugu horeeyay ee tartanka FA Cup-ka. Xubinta ciyaaraha warka waanaga intaan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Cabdirasaaq aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayo xubinta cayaaraha ee warka subax. Markana haddii aanu gudagalno qodobka dibadda iyo faahfaahintiisa, telefishinka Aljaziira ayaa cambaareeyay gantaallo ay Israa'iil la beegsatay dhismaha Gaza oo xarun uu ahaa warbaahinta Aljaziira iyo wakaaladda wararka ee AP. Bayaan ay soo saartay ayay markaa ku sheegtay in tallaabadan ay tahay ficil cad oo markaa lagu hor istaagayo suxufiyiinta in ay gutaan waajibaadkooda muqadaska ahi iyo weliba inay caalamka u sheegaan kana warbixiyaan dhacdooyinka socda. Aljaziira waxa ay ballan qaadaysaa in ay markaasi raacdo waddo kasta oo la heli karo si ay markaa dowladda Israa'iil mas-uul uga noqoto ficilkeeda. Dadka deegaanka iyo kuwa degan dhismaha ay markaa ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay ku wargeliyeen teleefon inay haystaan oo wax ka yar hal saaca ay kaga baxaan dhismaha.
Doctor Mustafa Suwek oo ah kusimaha agaasinka guud ee warbaahinta Aljaziira ayaana sidaas yidhi. Waxaana markaa uu sidoo kale yidhi: "Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka in ay cabaareyso falalkaasi wuxuushnimada ahi ee lagu bartilmaameedsanayo suxufiyiinta. Waxaana codsanayaa tallaabo caalami ah oo deg deg ah oo lagula xisaabtamayo Israa'iil bartilmaameedka ulakac ah ay markaa lagu beegsanayo saxafiyiinta iyo xarumaha warbaahinta." Bayaan ka soo baxay militariga oo la soo dhigay barta Twitterka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhismaha Gaza ee tower uu yaalay agab military oo ay lahaayeen ururka Xamaas, isla markaana ay gabaad ka dhiganayeen halkaasi. Warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Subaxnimada waa naga intaa. Tan iyo kulankayga dambe, nabadgelyo.